16 jir waryaa naag lagu daray, mooto loo dhiibay, waa la qoojiibe oo wax walba loo sameeyey.
Mootada waa u canshuuran tahay, magaalka waa aaga shaqayni.
Intee laga helaa 16 jir naag qabo?
Maxaad iiga keentay ma dhaho, maxaad iiga keentay ma dhaho. Mar $5, mar $7, mar $8, intaas kaliixaas iiga keena, raalliyaanu ku ahay. Hal maalin hataa waxay aheedee ma dhihin, "Hooy, maxaa saa, maxaa kaa qaldan?" ma dhihin. Wax alaala waxaas igu sameeyaan raalli ka ahay.
Halo.
Si alaala sis isaga jecel yahaan raalli ka ahay. Gabarna cid ka gumaysata ma laha, saas isagu u jecel yahan anna u jecel lahay.
Gabadha maxaa ka rabtaa oo kaaga xiran?
Marka waxay aheedee Soomaalida qaar oo wararka qaldan aaminaya wax oo waxay aheedee waxaas ma jirto. Aabaheed hadda waa la hadalna, adeereheed oo aabaheed oo aabihiiska waaweyn oo saddex aqalaafa jirtaa aan la hadalna, aan wax walba u sheegnay. Cunuga doocaas waalidiin noqto oo waalidka mar kasta in iska oysiiya as noqto oo aqli xumo leewaa.
Wiilkaas noo qabta.
Aqli uma kala goyn, hadduu 20 xagga uu dhaafi lahay, waalid waxaas yaas ogaan lahay.
Axmed Saalax waa garanaysiine in alaale intii taqaano xaafadaha haddaad ku aragtaan kabala-aan uu soo baxay, wiilkaas noo qabta inuu dhib noo soo jiidi lahay. Haa, 16 jir naag lagu daro waa kooyadii hooyadiis la oyaa yeeshe, maxaa gabarteeyaa oyaa yeeshe, 16 jir naag lagu daray.
Intaas yar yahay waxa dhaleen dhahay dhiba ii arkina.
Haa, tan kale waxaa naagta loogu daray gabar tabaa rabaayoo dhahay.
Shala iskugu darsane.
Galgaceelaa la Iskugu daray iyo farxad.
Iyo farxad.
Farxadiis 6 biloodeyna isla joogeen mise 7 bilood.
7 ilaa 8 meelahaas.
Haa, gabadha waan ila hadalsiin karnaa wejigeeda hadaa rabna, manii tusinayna intay fadhiisanay caadi u hadle warkeeda hadaa rabtiin dhageysta. Cid inay wax ku sameynin, intay cidbo qofna wax ka haleynin oo maxaa la dhahay, ayaan hore waa xiisa ee i dhahde, hadaa xiista waa lagu dirayaa dhahay.
Hooyo.
Hooya hooyay adaa israacaysiin, jidka keligaa ma lagu deyn karo, waxaan la raacay gaari waaye aa dhahay. Beentemiya markaa saas dhahay. Ninkaaga waxaa dhahay sheeg ninkaaga inaa cidaada aa soo fiirinaysid oo aa xiista aa soo laabanaysid ka dhaadhici.
Annaga Inaan kaadirayna.
Ninkaadaa ku qabaaye, ninkaada kasoo fasax qaad, waana ku direynaa hadhow inaa anaga ku burinayno oo umaleynaye. Sidaa bay ahayd, ma fahamtay?
Hayahay dhahday.
Hayaan isku ogeyn ee gadaasheena waxaa la sameeyey lacagtii adduunyada iyo wixii dhan aa la qaatay. Yey, gabadhana ma qaadan, wiilkeenaa naga qaata anaga.
Allaheed alla waa waxay qaadi malaha.
Gabadha allaheed alla waa Waxba ma naga qaadin gabadha. Su-aal khaldan laakiin ma ka jawaabayo, ogaa mauna weydiinaa. Wixii fiican aan weydiinaa oo akhlaaq leh, akhlaaqta ku jirto.
Oo nidaam ah.
Haa. Uur miyaa gabadha? Maya, maya, uur ma lahan. Ilaahay asiiyo. Haddaan caloosheed maan ka warqabnaa, ma ogin anake. Soon kadib dhiig uu ku dhacay. Bajaajka saldhigee taalaa weli xataa ma lasoo wareejinin. Soo fadhiisii. Ninkaada ay samasamo kuugu soo qabtaan. Ma jecesha horta Axmed? Ilaahay ka cabso. Adi Axmed ma jecesha? Anaa ku weydiinaya.
Adi Ninkaada ma jeceshahay?
Axmed ma jeceshahay?
Hay. Ninkeyga haliisoo qabtay.
Haye, maxaa u baxday haddaa jecesha? 3 bir ka hor maxaa u baxday? Asimaa meel kusii geysto, wixii run ee sheeg.
Maya, anu is ogeyn beb.
Waxay shareerka iska furay. Inta soo fadhiiso inta.
Inta booskan ka kaca, inta soo fadhiiso, lacag garabkeeda soo fadhiiso.
Adi dartaa guriga shaqaale malaa buri ya ma arki kari mar aad gabar shaqaalo.
Inta imo.
Wixii rabtaa loo
Gal.
Naag weyn waa ayada, meeqa jir waa ah haddeeba isku fac ahayn. Axsin 16 waa iidane, 15 waa jirta. Ninkeyga ii raadiya.
Taas asi adeerkaa ka dambeeyey, adeerkaa aa wax u shisheeyay.
Ee inta soo ani dadka soo hor istaagay, usheeg leef marka kaleba waa gelayseen adi iyo ninkaa soo gal leef, usheeg dadka.
Hadale.
Gabadha way xishoonaya horta, manii qasbaay intusa dhiisi, laakiin gabadha way diideysaa, ma fahantiin? Waa ilmo may ahaan ilmo yarnaag weyn waay, idinka aqli badanta. Natusi, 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 natusi. Anaa su-aalo weydiinaya ya.
Codkeeda ha maqlaysan.
Haa, su-aalahan weydiinaa way idinka jawaabay, ma fahantiin? Raxmo, shalay Axmed markii lagu daraa raalli ma ka ahayd mise ma ka ahayn? Mayse rabtid ugu jawaab, si saxa ugu jawaabe. Shalay Axmed markii nuskiin nikaaxa soo raalli kama ahayn?
Haa.
Ma lagu qasbay? Horta shalay inuu aabbahaana kaasoo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato, ma lagu nikaax? Isla sheekeysta markaa isfahantiin le soo lama dhihin? Ma lagu qas Codkaada le dadka ama qalaano madax hadaa rurtid dadka makuu jeedaan.
Ilaa 5 bilood.
Afkaada fur ilaa aad ka ogolaato, anaga maa kuugu qasabnay?
Maya.
Axmed markii aa dhahdeen waa isjecelnahay, maxaa la wiilkan waan jeclahay, guurkeena ha dhaco, guurkiina si sharaf leh soo kuma dhicin ya?
Haa.
Hadeertaan colaadan in hooyo oo maxaa la dhahay laga oysiiyo oo horta Raxmooy, adoo Ilaahay ka cabsanaysid qabriyaa lagu gelinaa. Hooyadee markay kuu wacda ma dhegeysan jirta mas ma dhegeysan jirin? Kaskaada ma uu imaanayno? Ka jawaab, runta sheeg, anaga cabsan, Ilaahay ka cabso. Sheeg, dadaa ku maqlooyiin, hadal. Annaga maku gumaysan jirna weligeen. Ani weligee intan kuu imaaday maku caaya wax xun maan ku dhah? Hadal maadloos dadka madax luloo ma arkooyin yaa?
Maya.
Haye, maalin ma dhacda inaad dhahdo hooyaday dhiladan eeda oo sharmuutada ee guriga ku jirta magalaa inta dhahday aabahey uu xanaaqay adeerkaa soo kuma canaanan maalin?
Waxsi macaan.
Maalinkaas aabahey muxuu kugu canaantay? Waayahey adeerkaa muxuu kugu canaantay? Gurigan magalaay dhiladan eeda oo sharmuutada ku jirto aa dhahdaa lagu dhahay.
Sharmuutada ma dhihin ay ku jirta guriga.
Haye, maxaa dhahday marka oo lagugu canaantay oo aabahey kugu canaantay? Maxay ahayd waxaas?
Xagga Aba Cabdullaahi markiin aaday.
Haye, maxaa dhahday?
Wax ma dhihin, maxaa u bixisay?
Maya, maxaa u bixi ma ahayn, waa lagu soo waday. Waxaa tiri gurigan magalaya dhilada sharmuutada ee ku jirto. Ilaahey ka cabso. Aabahey markaasuu gacan kuu qaado ku canaanto.
Hay soo gelinino dhahay.
Haa.
Hay soo gelinina.
Hay.
Adaa kale qumayadan ha soo gelinino dhahay.
Maxaa sameysay markaas adi? Wixii sameysay?
Markaa xagga Cabdilaahi aadi.
Maxaa xumaan soo kuma bixin? Xumaan yaa wax kaa haleeyey? Wixii aa wax kaa haleeyey sheeg.
Maalintay baxayeen taleefanada qaadanayeen.
Ma eh, maalinta taleefanada qaadanayeen ma ahan. Maalinta ay ku caanay hooyo joogto ee arki waase. Markay arki waasay waxay yacni way xanaaqay gabadhan. Ninkeeda inay badar u karsato oo hoos dhigto ma rabto. Guriga gabadhii joogtin way arki weysay.
Waa ka masiirtay.
Haa, way ka masiirtay.
Ninkeyga walaxa isla wadeen.
Marka haa, hooyadii marka waxay dhahday, maxaa dhahday horta?
Maya, way soo caysa, waxay tiri dhalay eyd oo sharmuutadeena ayaa Axmed ah waxay ahayd luuqyada gabadhii oo iska oysay marka.
Haa.
Aabaheeda canaantay.
Saas ma ahayn oo dagaalka wixiis ku bilowday?
Haa.
Haa hee, haa, sax waay. Dagaalka saasuu ku bilowday. Maxaa la dhahay? Waxaa la leeyahay haddaa wax maalaayacniba aa ka maseyraysid, Axmed naag yuu kugu dul keeni lahay, uu kugu dul aroosin naag. Ninkii naagtii ninkeeda gabadhan guriga waa ka diraaye, naagtii ninkeeda ka adkaato oo badar u kariso.
Allah kaa dhig.
Allaha kaa dhiga alla lahay. Aad iidaa nii diidan, maxaa waa taas? Ayadaa nii diidan, waa taas, waa sii jiidaa, ma qasbaayo, ma fahanteen?
Darad maseeray u baxday.
Way baxday, maseer ma u bixini, maseer ma u bixin, aabaheedaa soo baxday.
Weydii ereygay ku baxday daraad os dhahay. Aabaha wuu daran yahay.
Mayo, maalinka aabahee uu garaacaya, dhegeyso, aabaheed soo aabahee soo aabaheed labaad ma ahan iida. Markay baxday ee gabadha oo gabadha ee guriga joogta ee isu hadal dhaafsadeen oo baxday, ninkaada ka adkaa badarkiisa lahay, gabadha gurigan waa balay diraa, gabadhan way bixaysaa, ninkaada badar u karsaan lahay oo qadadiisa iyo cashadiisa.